Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah tirada salaadiintii dagaalkii maalintii shalayta aad ku dhintay lasoo gudbiyo guud ahaanba beenowday, islamarkaasna xilligan ay gacanta ku hayaan ciidamada Liyu Boolisku. Cadda Gudiya Suldaan Sabayste oo xilligani ku sugan deegaanka Xarshin, islamarkaasna guud ahaanba aan gacanta ugu jirin ciidamada Liyu Booliska. Hadalla ay ka dheheen arrintaas iyo sidoo kale shir halkaasi uga socda iyagii dowlad deegaanka ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dagaalkii dowlad deegaanka iyo sidoo kale u dhexeeyey dadka deegaanka iyo Liyu Booliska oo guud ahaanba lasoo afjaray kadib markii halkaasi ay ku shireen taliyaha aagga bariya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, sidoo kale taliyaha ciidamada Somaliland Nuux Ismaaciil Taani. Go'aamada kasoo baxay shirkaasi iyo sidoo kale waxyaabaha ay isla meel dhigeen, xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Halkaad nagala socotaa Gurmad Media. Qodobada kale xasaasiga ayaa halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah xaalad cakiran oo xilligani ka taagan deegaanadii shalay tahay dagaaladu ka dhaceen, kadib markii halkaasi ay daadsan yihiin tan iyo hadda tiro meyda, dad xabaal wadareed lagu sameeyey deegaanka Dacawaar iyo sidoo kale Yoocaale, iyo meydadkiiyo dhaawacyadiiyo tan iyo hadda daadsan dhulka baadiyaha, kuwaasi oo aan lasoo ururin karin, baalaha iyo sidoo kale dugaag oo halkaasi meydka ku feenanaya. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale go-aanka dowladda Itoobiya ka soo saartay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maamul goboleedka Puntland oo maalinka maanta soo bandhigay ciidanka ugu tirada badnaa, kuwaasi uu xilligani ula jeedo inuu ugu quuskayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fariimo uu diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taliyaha ciidamada maamul goboleedka Puntland, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan oo xilligani mucaamaraad ku wada maamul goboleedkaasi, islamarkaasna doonaya meesha inuu ka afgembiya madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni. Maxay tahay mucaamaraadkaasi? Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ma ciidamuu geyn doonaa maamul goboleedka Puntland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatana, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaray si uu meel dheer u gaadho. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Aan ku bilaabay deegaanadii maalintii shalay tahay laisku dagaalay ee Dawacaale iyo Yoocaale ayaa guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya soo afjartay dagaalkaasi, islamarkaasna xilligan la doonayaa in baaq nabadeed la dhex dhiga labada dhinac. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa xilligani baaq degdega soo saaray, islamarkaasna sheegay inaan Liyu Boolisku tallaabo dambe u qaadi doono dhankaas iyo deegaanka Dacawaale. Deegaanada Xarshin iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Faafan ayaa xilligan laga jari doona dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo laga dhigi doono ismaamul ka madax bannaan, kuwaasi oo la Reserve Area of Ethiopia, islamarkaana la doonaya lagaga dhawaaqo deegaanadaasi. Si kastay haataba, waxaa xilligani taagan xaaladaasi oo ah colaad, inkastoo colaaddii xilligani lasoo afjaray, balse arrinta keliya xilligan haddaba la doonaya in loo dhaqaaqo dowladda Itoobiya inay ciidamada gaarka u xil saartay ayaa waxay tahay ururinta meydadka xilligani daadsan dhulka baadiyaha iyo sidoo kale miyiga hawdka, kaasi oo xilligan ay ku feenanayaan dugaagu, islamarkaasna tan iyo xalayta uu ku qambiyayay waraabuhu. Si kastay haataba, deegaanadani xilligani waxay fooda saareen nabadeynta iyo sidoo kale waanwaanta, inkastoo la sheegay in ciidamada Liyu Boolisku xilligani ay iska bedeleen tuutihii, islamarkaasna ay kusoo darmeen ciidamada beeleedka beesha Ogaadeen, taasi oo xilligan ay isku hor fadhiyaan beesha reer beesha Isaaq deegaanadaasi. Labada beelood oo walaalaha ee deegaankani degan waa kuwo in badan wada deganaa, islamarkaasna yaqaano qaabka ay u wada dhaqmayaan iyo sidoo kale xuduudahay kala leeyihiin. Balse xilligana dabka waxaa dhex dhigaya Mustafa Cagjar oo ah madaxweynaha ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida, ama aan dhehee badho saabka deegaanka Soomaalida u fadhiya Abiy Axmed. Si kastaba ahaatee, xilligan xukuumadda Somaliland ayaa waanwaan iyo sidoo kale wadahadal ay kala gashay dadkeeda halkaasi ka degan dowladda Itoobiya. Itoobiya waxay raaligelisay Somaliland, islamarkaasna waxay sheegtay inay dadkaasi ilaalin doonto, inkastoo ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya arrintaasi uu dhaleeciyey, islamarkaasna sheegay dowladda Itoobiya sababta ay Somaliland dadkan ugula hadlayso, maadaama ay yihiin muwaadiniin Etoobiyaan, islamarkaasna ay mas-uul ka yihiin dowlad deegaanka Soomaalidu, dhulkana dowlad deegaanka Soomaalida la weydiin kara, aan la weydiin karin cid kale. Dowladda Itoobiya dheg jalaq uma siinin, islamarkaasna guud ahaanba way iska dhiga martay, maadaama dowlad deegaanka Soomaalida xilligan uu ku jiro deegaanada xilligan ee aadka ay u yeesto dowladda Itoobiya. Si kastay haataba, xilligan xaaladani guud ahaanba waa mid lasoo afjaray, islamarkaasna xilligan nabad kusoo dhammaatay. Dhanka kale, salaadiintii maalintii shalay tahayd la baahiyey inay dhinteen ay ku jireen Suldaan Daa'uud Caddaguud iyo sidoo kale Suldaan Sabayste ayaa xilligani kasoo hadlay deegaanka Xarshin, islamarkaasna sheegay inaanay ku sugnayn iyagu Dawacaale, nabadayntana ay ka wadeen gudaha deegaanka Xarshin. Xilligan waxaa la ishor fadhiisanayaa, bay dhaheen odayaasha beesha Ogaadinaya sidoo kale kuwa Isaa, kuwaasi oo sidai caadadaba ahayd lagu soo dhammayn doono gar xeerbeegtinimo iyo sidoo kale waanwaan, colaadana halkaasi lagu soo afjari doono. Daawada, haddaynu eegno dhankaas iyo koonfurta Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligani soo dejiyey qorshayaal kala duwan, kuwaasi uu doonay inuu guud ahaanba kusoo afjaro Maamul goboleedyada lakadka ku noqday ee siyaasad ahaan kasoo horjeeda, kuwaasi uu ka mid yahay maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale Axmed Madoobe in dhaweytaba uu dagaal kula jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligani haddaba mucaaradka maamul goboleedka Puntland doonaya xilligani inuu hub iyo sidoo kale siyaasad ahaanba u dhiso, sidoo kalena dhaqaalo ku bixiyo sidii ay meesha uga saari lahaayeen Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Cabdilaahi Deni oo arrintaasi u quusgoynaya mucaaradka ayaa subaxii saakahaa soo bandhigay tira ciidana, islamarkaasna kusoo bandhigay gudaha magaalada, duleedka magaalada Garoowe, halkaasi kusoo bandhigay ciidan iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo tiro badan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa hubkii ugu tirada badnaa sidoo kale ugu soo deeqday Siciid Cabdilaahi Deni si xilligan aanay usoo haweysan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Inkastoo dowladda Soomaaliya xilligan ay waddo ajandayaashii iyo sidoo kale qorshayaashii ay kaga hortegi lahayd maamul goboleedada xilligani tunka taagaya, kuwaasi oo dowladda dhexe ay doonayso xilligan inay guud ahaanba muquuniso, islamarkaasna ay hoos keento maamulka dastuuriga ah ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu yaqaanay diblomaasiyad iyo sidoo kale siyaasad hufan, laakiin xilligan wuxuu la soo baxay seefta, waxaanu doonayaa guud ahaanba maamul goboleedada inuu seefta mariyo. Uu ka bilaabay Axmed Madoobe, walow labadii weerare ugu horreeyey oo Axmed Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe ku qaadaba guud ahaanba ay kusoo dhammaadeen fashil, islamarkaasna uu ku gacan sarreeyey Axmed Madoobe. Tan iyo hadda haddana ma quusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanu ku dadaalayaa siduu maamul goboleedada xilligan tunka ka taagaya dowladda dhexe ee Soomaaliya si muquunisa uu ku keeni lahaa cagihiis iyo sidoo kale xarunta Villa Soomaaliya looga arrimiyo dalka. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni xilligan waxaa dabada ka wada dowladda Imaaraadka Carabta, taasi oo inta badan lagu yaqaano maalgelinta jabhadaha iyo sidoo kale ururada kasoo horjeeda dowladaha ay ka tirsan yihiin. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligani gaadiidka ugu badnaa siisay labadaba, sidoo kalena waxay ugu deeqday hub ay dowladda Imaaraadka Carabta ugu talagashay inay kaga qayb qaataan dagaalka ay kula jiraan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddana dowladda Imaaraadku xilligani waxay xiriir weyn la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Way kula jirtaa dowladda federaalka Soomaaliya heshiisyo kala duwan iyo sidoo kale mashaariic kala duwan ay siisay dowladda Soomaaliya. Dhanka kalena waxay kusoo hubaysaa xilligani mucaaradka oo waxay ciyaaraysaa shaxa waanan kula jiraa waanan kaa jiraa. Si kastay haataba xilligan waxaad moodaa xaaladdu inay isi sii taraysa, islamarkaasna Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa Xamse Cabdi Barre uu ra-iisul wasaaraha ka yahay ay raadinayaan qorshe ay maamul goboleedadan si qasaba isugu hoos keenaan. Xilligana waxay qaateen go-aan ah inay dhammaatay nabaddii, waanwaantii, wadahadalkii ee xilligii masaalaxadu, gacantana laysula tegayo, ninkii reerna reerka, ninkii roonna reerka u hadhayo. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre waxay qaadeen laba tallaabo san horu soo sheegnay ay ku qaadeen iskuday militari ay doon inay ku afgembiyeen Axmed Madoobe, balse labaduba way fashilmeen. Taasna waxaa ku qaatay tusaale ku filan Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Waa sababta uu saaka usoo bandhigay tirada ciidanka, kuwaasi uu doonaya inuu kula dagaalamo xilligan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si kastay haataba xilligan waa xilli ay sisii tarayso colaadda u dhaxaysa Xasan iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas ayna geegin. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa waacana wanaagsan. Halkaa nagala socota Gurmad Media, annaga ilaawina subscribe noo saartid, noo like garisay, sidoo kalena commentiga raygaaga nagula wadaagtid.